Instead of intay maanta dhan ku qori lahaayeen longer noteskooda intay ku qaadanayaan.
Shirka sanadlaha ah ee Somali STEM oo ay soo qaban qaabisay Hano Academy, kaa oo socon doona muddo 3 cisho ah, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ATMIS, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, macallimiin, siyaasiyiin, ardayda jaamacadaha iyo dhallinyarada hal abuurka leh. Shirka oo maalintiisa koowaad diiradda lagu saaray dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, abaaraha iyo musiibooyin kale ee dabiiciga ah, ayaa lagu falanqeeyey dooda ay yeesheen aqoon-yahanadii ka soo qayb galay. Waxaana ugu horreyn faahfaahisay agaasimaha Hano Academy, Dr Sacdiye Siyaad.
Meeshan maanta waxaan isugu imaanay shirkii weynaa oo Somali STEM Summit. STEM waxay u taagan tahay Science, Technology, Engineering and Mathematics. Why STEM? Sababta aan STEM focus u saarayno waa maxay? Simple waaye. Adduunka oo dhan nolosha aan haysano waxay ku taagan tahay STEM. Waddamada hore u mareen runtii waxay horumarka ay gaareen maanta ay u eedeynayaan wax kale ma ahan, waa STEM. STEM oo aan rabno runtii in terms of developmentiga aan rabno in aan u adeegsano. Shirweynahan waxay tahay madal ay isugu yimaadaan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinteenna oo laga rabo inay policyyada soo suubiyaan, iyo dhallinyaradeenii, ganacsatadeennii iyo dadkii kale international community-ga ahaayeen oo aan rabno inaan la shaqayno. Waxaan rabnaa inaan muujino Soomaaliya inay diyaar u tahay isbeddelka cusub oo adduunka ka jiro.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, oo diiradda saaray arrimaha abaaraha iyo isbeddelka cimilada, ayaa sheegay in dowladdiisu ay kordhinayso taageerada dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka.
This is for urgent food, humanitarian and development assistance, bringing the contribution from the American people to Somalia to over $700 million. We are urging other friends of Somalia to also step up to respond to the terrible suffering that is coming from this historic drought.
Siihaayaha wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo siihaayaha wasiirka qorsheynta, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa dhallinyarada kula dardaaramay inay xoogga saaraan wax soo saarka.
Dalka Soomaaliya ma aha dal hadda runtii markaad fiirisid STEM iyo technologyga, engineeringa iyo mathka, waddan hadda looga sheekaynayo faa'iidadu u leeyahay. Dal runtii waagii uu dhisnaa horumar ka gaaray, macallimiinteenna jaamacadaha wax ka dhiga iyo iskuullada runtii ay horumar ka gaareen, isla markaasna dowladaha deriska qaarkood xataa iyo waddanka Yemen u aadi jireen inay maadooyinka xisaabta ay caan ku ahaayeen in loo qaato.
Maanta caalamka waxaa la isku dhaafay teknolojiyad, waxaa la isku dhaafay, waad u jeedaan, daqiiqad kasta ee maalin kasta waxaa technology soo baxaya, waxaa isbeddel adduunka ka socda. Dhallinyaradeennu inkastoo ay aad ula socdaan arrimaha social mediaha, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay xoogga saaraan dhinaca kale ee muhandisnimada iyo wax soo saarka iyo fikradaha cusub inay isagu ku dhalin lahayn, uga qayb qaadan lahayn.
Dhallinyaradii ka qayb gashay shirka ee ka socday jaamacadaha dalka iyo kuwa hal abuurka leh ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirku leeyahay, iyagoo soo bandhigay hal abuurro kala duwan.
Waxaa laga hadlayaa waxay tahay climate change-yaha ama climate change adaptationka macnaha lagu sameyn karo. So marka social work aynu nahnay, waxaa la rabaa bulshada xilliyada qaar ee adag yani ay marayaan, tusaale oo kale natural disasters, wadankeena oo kale markii loo fiiriyo less development countriesku ayuu ka mid yahay. So haddana mar walbo dhibaatyo fara badan oo la soo darsa ayaa jiro, sida natural disasterska oo kale, abaaraha oo kale, biyobaxada oo kale, daadadka iyo kuwo kale yani oo fara badan, gaajada. Inuu hadda maxaa la yidhahdaa, sanadkan gudihiisa oo kale waxaa dhacay abaar aad u daran oo qabsatay yani bulshadeena ama dadkeena Soomaaliyeed xagga iyo miyiga dhulkaa ku nool. Marka haddii markaas aynu nahnay dad social workers ah, waxyaabaha ugu badan nogala baahan yahay ayaa waxay tahay dadkaas oo kale inaan capacity buildingooda iyo awareness inaan u sameyno, awareness raising. Waxaa jira wacyigelin oo kale, wacyigooda inaan sare u qaadno.
Waxaa kusoo bandhigaya ka nadar ahaan alaabtan aan wado waa xawaashkii cunnada lagu darsanayay, sidoo kale saliidaha timaha, caleen, waxyaabo productyaal kala duwan.
Shirkan waxaan kusoo bandhigaynaa waxyaabo aan sameynay oo ah robotyadan, gaariyaal iyo daroono iyo robot dance sameynayo.
Halaas kusoo bandhigi rabnaa.
Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.